Waxaynu ogsoonnahay in beryahanba dowladda Farmaajo ee Villa Soomaaliya fadhida ay isku dayeysay kow in hub la siiyo, oo weliba ay weydiisatay dalka Eritrea iyo Turkiga, horena ay u soo siiyeen dalal magacyadooda imika halkan aanan ka sheegin, laakiin is ogsooni. Ha ogsoonaadaan dalalka hawshaa ku jira in hubka ay bixinayaan horta waa kowe international community-ga, IGAD iyo AU-da, dalalka Africa, in mamnuuc ka yahay Soomaaliya in hub loo soo daayo. Waxii laysku odhan jiray Somali Democratic Republic ee adeerkii, muxuu ahaa, Farmaajo adeerkii magacii uu la baxee Soomaaliya, Somalia Democratic laysku odhan jiray, in hub loo soo daayo. Ha ogsoonaadaan hubkaa haddii loo soo daayo inay Somaliland iyo Geeska Afrikaba hubkaasi khatar ku yahay oo uu khalkhal gelin doono iyo dhibaato aan muxuu ahaa loo joogin. Taa waxaan leeyahay adduun weynuhu ha ka digtoonaado. Hadday isaga u sii daayaan, anana waa in lanoo soo daayaa. Taasi waa kow. Qodobka labaad, wuxuu isku dayayaa oo kale oo ayaamahan baynu ogsoonahay inuu la meeraysanaya adduunka, ha lanaga saamaxo dayntii adeerkii galay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre dayntii ay gasheen lagu lahaa in laga saamaxo, oynu inana xilligaa ka mid ahayn. Waxaan leeyahay haddii dayntaa laga saamaxo, marka laga saamaxo wuxuu isku dayayaa adduunka inuu dhaqaale ku weydiisto oo uu dayn ku qaato. Dayntaasi waxay keeni doontaa maanta oo dhowr dowladood waxoogaa u tuurtuuraan ama international communitygu wax siisiiyaan, ayaa intii yaradii la siinayay wuxuu kaga samaynayo maamul goboleedadii iyo muxuu ahaaye culayska uu ku hayo. Waynu ogsoonnahay Puntland oo shalay ahayd, muxuu ahaa, maamul Koonfur Galbeed oo doraad ahayd, maanta oo ay tahay meesha la yidhaahdo Jubbaland iyo Galmudugu hadda ku dhex jiro. Aynu ogsoonnahay waxa uu ka wado. Hadduu dhaqaalahaa helo, wuxuu isku dayi doonaa inuu khalkhal siyaasadeed geliyo gobolka oo dhan. Waxaanu leenahay deyntaasi waa deyn dowladdii ugu dambeysay ee duntay ee magacii Soomaaliya sidatay lagu lahaa. Lacagta la siin doonaa tu isagu keligii isticmaalay noqonaysaa, xataa maamul goboleedada wax ka siin maayo. Tu uu siyaasad iyo fadqalallo iyo burburin kula muxuu ahaa uu kula dagaalamo maamul goboleedada ayay noqonaysaa, isla markaana uu annaga noogu soo tallaabsado, uu noo soo kaadi tago. Waxaan horta isaga u sheegaynaa tallaabo kastoo xaggiisa ka timaado inaan anagu diyaar ka nahay, laakiin adduun weynaha waxaan sheegayaa tallaabooyinka ay qaadayaan in ay noqdaan dal degan oo dhisan oo heshiis oo Soomaaliya la yidhaha. Haddii wax la siinayo waxba kama qabno, laakiin horta ma jirtaa Villa Soomaaliya joogaa ninkaa wax siinaysaa, ninkaa hubka u geynaysaan in la damacsan yahay idin weydiisanayaa, ninkaa ka saamaxaysaan daymihii lalahaa ee doonaya maanta inuu daymo qaato, berritoolana ogsoon inaanu dib ugu soo noqono inuu intaa meelaysto, intii wax ku burburin karana ku burburiyo. Haddaad taa siisaan, khatar buu dal iyo gobolku gelaya. Gobolku ha ka digtoonaado, ururka muxuu ahaa IGAD ha ka digtoonaadaan, muxuu ahaaye AU-da ha ka digtoonaato, international communityguna ha ka digtoonaado arrimaha caynkaas. Taasaan muxuu ahaa maanta halkan usoo fadhiistay oon doonaya inaan u sheego. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.